Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona: waa kume Xamse Cabdi, ninka ay hadalhayntiisu ay markaasi qabsatay barta bulshada ay ku xidhiidho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Waa kuma ra-iisul wasaarahaasi cusub ee Xamse? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, annagoo markaasi dhinacyo badan oo taariikhdiisa iyo xogo ku gadaaman halkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu gaaray magaaladii uu ku dhashay oo go'doon ku jirta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalkiisii waxa uu daarnaa. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Aynu ku bilowna haddaba. Waa kuma Xamse oo ah ninka sida weyn loo hadalhayo in loo wado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hadalhayntiisuna baraha bulshada ay qabsatay? Tan iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay Xamse Barre Cabdi. Waa Xamse Cabdi Barre oo dad badan ay la xiriiriyeen jagada prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay laga dhowrayay inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee soo dhisi doona xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo in laga hanaqaado Soomaaliya. Weli ma jiro war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabay wasiirka koowaad. Sidoo kalena lama helin wax xog ah oo sheegaysa in Xamse uu doonayo ama uu noqonayo qofka loo xulinayo kursigaasi prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma Xamse Cabdi? Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya horaantii 1970-meeyadii. Waxbarashadiisii aasaasiga ah, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu ku soo dhigtay waddanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu ku soo qaatay jaamacad ku taalla Maleeshiya. Hadda waa xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka ah ee Soomaaliya oo laga soo doortay Jubbaland. Wuxuu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee uu hoggaanku u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo loo soo gaabiyo UPD. Waxaana horey uu soo noqday xogaye. Inkastoo uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay xafiisyada dowladda ee federaalka ah ee Soomaaliya, magaciisu waxa uu si weyn u soo shaabaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddida doorashada ee Jubbaland intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2020-kii. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu la taliyaha dhinaca maamulka u ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Xogaha kale waa howlaha kale ee Xamse uu soo qabtay waxaa ka mid ah inuu la taliyo sare ka soo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Tan iyo markii uu soo dhowaaday wakhtiga gabagabada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la shaqeynaya ama ra-iisul wasaarihiisa, waxaa baraha bulshada la iskula dhex marayay in shakhsigan ama siyaasigan uu noqon karo qofka loo xulanayo jagadaasi ah wasiirka koowaad ee dalka. Bishii lasoo dhaafay ee May 15-keedii ayay ahayd markii doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday Muqdisho uu ku guulaystay madaxweynaha cusub, isagoo laga dhowrayay in muddo 30 maalin gudahood ah uu magacaabo ra-iisul wasaaraha si baarlamaanka loo horgeeyo. Madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa looga bartay inay la soo daahaan soo bandhigidda magaca ra-iisul wasaaraha, iyadoo mararka qaar xitaa sababta muran ku aadan in la dhaafay wakhtigii sharciga ahaa ama markaasi caada siyaasadeedka ahaa ee muddo dheer soo jiitamaysay. Markii ugu dambeysay ee mowduuc noocan ah uu hadalhayn dhaliyey waxay ahayd.
Sanadkii 2020-ka, kolkaasi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu muddo ka badan bil ku qaadatay soo xulashada ra'iisul wasaarihii beddelayay Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanka kalsoonidii kala noqdeen. Ma jirto muddo cayiman oo dastuurka ku-meelgaarka ah ku qoran oo ay tahay in madaxweynaha uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare, balse dhaqanka siyaasadeed ee soo jireenka ah waxa uu ahaa in madaxweynaha uu muddo bil gudaheeda ku magacaabo madaxa xukuumadda. Ma jirto caqabad muuqata oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan, isagoo madaxweynihii hore uga duwan khilaafkii hareeyay xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda ah ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo shalay booqday xafiiska iyo markaasi guriga uu degi doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo laga dhisay gurigii xarunta xisbiga oo guryo dabaqyo ah oo xiriirsan oo si nashqadaysan loo dhisay halka ay ku yaalaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu gaaray magaaladii uu ku dhashay ee Buulo Burde oo go'doon ku jidha. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada go'doonsan ee Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa safarka waxaa ku helinayay xubno ka socda hay'adda cunnada adduunka ee WFP iyo hay'adda kale ee UNHCR, waxaana ay u kurgaleen xaaladda abaaraha iyo midda bini'aadanimo ee ka jirta magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeran. Ergeyga iyo xubnaha la socday ayaa kormeer iyo indheindheyn ku tegey xeryo barakac ah oo ku yaalla magaalada Buulo Burde ee waxayna halkaasi ku soo arkeen xaaladaha adag ee ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee xeryahaasi ku sugan. Barakacyaasha ku jira xerooyinka uu booqday ergeyga ayaa u badan carruur, haween iyo dad da' ah, waxaana uu dowladda federaalka ah, deeq-bixiyaasha caalamiga ah, kuwa aan dowliga ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax haysatahay ugu baaqay in gargaar iyo gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadkaasi. Magaalada Buulo Burde ayaa muddo dhowr sano ah waxaa go'doomiyey dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waxaana dadka ku dhaqan magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeran isugu markaasi darsaday go'doomin iyo xaalad ka dhalatay abaaraha, isaga oo markaasi kulamo la qaatay duqoyda iyo carruurta iyo haweenka ku dhaqan halkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dayuuradaha dagaalka Kenyana waxay markaasi dagaal ama duqeyn ay ka fuliyeen, daawade, gudaha Soomaaliya, xilli xiisadda labada waddan ay mar kale u muuqato mid mar kale dhalay ah, xilli dowladdan ay cusub tahay, qorshaheeduna uu yahay Soomaali dunida heshiis la ah. Wararkaanu ka helino gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyuuradaha dagaalka Kenya ay duqeymo culus ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo duqeynta xooggan ay ka geysatay diyuuradahaasi dagaalka Kenya ayaa kala ah Likoley, Buusaar, Garsaal iyo Ceel Cadde, halkaasi oo ay badi ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaana duqeymahaasi ay geysteen khasaare kala duwan. Dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta gudaha la hadla ayaa waxay sheegeen in duqeyntu ay waxyeello aanan la xaqiijin karaynin ay ka soo gaartay dad shacab ah, isla markaana duqeymaha ay ku dhinteen xoolo fara badan. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan duqeymaha culus ay ka fuliyeen diyuuradaha dagaalka ee gudaha dalkaasi. Waa dagaalkaas diyuuradaha dagaalka ee Kenya ay ka fuliyeen deegaanada dhaca gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, diyuuradaha dagaalka ee Kenya ayaa dhowr jeer hore waxay sidan oo kale duqeymo khasaare geystay ay uga fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Gedo. Ha yeeshee dowladda Kenya beenisay inta badan duqeymahaasi khasaaraha dhaliyey. Iminka waxaa aad loo hadalhayaa in dad xoololey ah iyo xoolahoodiiba ay waxyeelo ka soo gaadhay oo lala dhacay gantaalada qaar. Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo dhacdooyinka aanu halkan ku baahino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeeda ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal, nabadino.